Naagtan cunugan gaba waa la wada sheegay. Hooyo kasta ha ka soo baxda muudka. Cunugan waa 4 bilood weeye. Gabadhaana bishii afaraad dabayaaqadkeeda la guursaday, shanaad baa la qabaa, lixaad uma dhammaan, bil iyo bar baaba la qabaa.
Lasoo wadaa iyadoo tobanla la baashaalaysa laysoo wada. Ila socda, iga war haaya caan caan dhalay.
Naagaha ku murmaya, Allah, ilmuhu waa ilmo weyn. Ilmuhu hooyadii fitamiin bay cuntaa, normal iska dhig. Ilmuhu waa haa bilo weyn, bilo. Anigii Qamar waxaan isguursanay 15-ka Abril, soo maaha? So alxamdulilah, maantana de caruurteeni waa 8 weeks only. Waxaad ka murmaysaan oo naqna war ilmihii 8 weeks kaaba idin garaacaya. Ilmuhu Garxajis waaba kuwa adag. 15 abrood bay luuqis igu keenay. Wallaahi bilaa waa kuwa waalan. Thank you so much. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagaha singalada oo qumayooyinka ishooda way jirtaa. Shalay un baan meeg la koray, xalay halahaasa laygaga istaagay. Qamar kula, Qamar kula abruu ishooda aad bay u kululay, basbaas bay cunaan malaya.
May, way soo duceynayeen.
Maxay soo duceeyaan?
Way soo duceynayeen.
Waxaan horta halkan ka salaamayaa inta daaqadaha Inta maanta daaqadaha soo furatay iyo inta arrinkan ka hadlaysa.
Qaraaxa ku haya.
Maanta qura dumar weligii uma jawaabin. Ku xadaa ya ku xadaa maanta igu qaad. Islaamaha daaqadaha soo furtayna waxaan leeyahay delivery ahaan baan idinku soo dhiibaya anigu. Wax kale wala iga tahay.
Wala hal Marsig Qamar waxay dhaheen, mataqaanaa, Qamar ma dhalo, Qamar ma dhalo.
Idinkaa soo tijaabin doona.
Anu ninkayga idinma soo diri karo walaa adduunkan u jeclaa.
Ma delivery Yara sugan hadlaya.
Mootaa idin soo saaray.
Isugan anu dhiida kaga xareeya. Islaamaha waxaan leeyahay, waxaan idinku soo shubayaa meel baan idinku soo shubayaa, soo tijaabiya haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Saasaan isku ognahay. Way soo tijaabin, waa result oo wax la hubo, ma fahant?
Karaankeeni waa 3 days aaye.
Ma fahantay? Waa 3 days result.
Wallaahi bilaa maxaa kuwa ajir baad ka heli lahayd ama hal mar saf ka soo marnaa. War ilmaha iga cunina, wallaahi bilaa iga cunina. Alxamdulilah, say maasha Allah guys. Wallaahi bilaah waxaan idiin sheegayaa, wallaahi inaan Qur-aan isa saara qasab. Intii xasuusata shalaan waxaan la koray meel iyagoo 15 habrooda. Horta mid waxaa layidhi Jarmal bay ku xanuunsanaysaa, Ilaah caafimaad ha siiyo. Kaniiniyaasha depressionka habeenna way ilaawdaa, habeenna way cuntaa. Dad caadiyo fiyo maba ahaba. Waxaana naga badan Soomaali Maxamed. Haddii 2000 ina soo cayso, 30,000 oo qof iyo boqolaal kun oo qof baa ina taageeraysa. So marka 2000 ishooda 100,000 maasha Allahdooda ka badan. So waabay jabaysaa meeshaas insha Allah. So marka ilma adeerayaalo, walaa ishu waa jirtaa. Anaa shalay codkayga haysataana caadi iska dhiga. Shalay intaa magla koran taariikh kusoo dhiga moogta, kuwana way igu soo goobteen.
Biyihii caadiga haba sharooba sharooba iga dham.
Labaaye.
Ama taasaa keentay labadiina.
Biyihii baa sharooba sharooba dhadhamay.
Haa walaa.
Adna biyo sharooba ku Qoftaana dhuntaa laga xiray.
Mid kale anigu naa Aamiin.
Yaa, soo
Ilmahaygaan aad ku dul wareegsanaysaan oo bus bad bad aad leedihiin, walaal macaan, wallaahi bilaa 4 bilood bayna dhahdeen. Annaga 4ta bilood bay bishaawar baan samaysanay, waan u dhararaynaa kow dhaa, laakiin waa 2 bilood, waa 8 weeks. Marka caadi iska dhiga, 4ta bilood inoo saadanaysaan baxsad baaba u nahabo. Aniga isagana 2 bilood iyo maalmo yar baan isqabnaa. Meeqa waaye? Hal mar fiiri, 15 April meeqa kasoo wareegsatay, Xidig?
Ya.
15 April meeqa kasoo wareegsatay?
15 April, 16 June.
15 May waxay noqonaysaa hal bilood.
2 bil weeyaan.
Ya.
2 bil.
15 May.
Allahu akbar.
April soo maaha? 15 April soo maaha? 16 June la maraya.
April.
May, June.
Soo maaha?
Ah.
Ha.
Waa 2 bil.
Soo marka caadi iska dhiga.
Waa 2 bil.
Waa 2 bilood. Markaasa saas u degdegaysa, Allah, ilma 8 wiiga kombyuutarku ma qabto, baqbaq nayaahe. 6 week buu qabtaa haddaad aqoon lahayn. 4 weeks buu diidaa kombyuutarka. Naaga reebaadiyaasha afkooda uraya cadaysta.
Gabadha.
Annaga dhan maasha Allah il bay nala dhigeen. 2 bilood bay isla joogaan, uur bay leedahay hadda dhahayaan.
Gabadha iga dhamaada, gabadha iga dhamaada, ala ii daaya gabadha. Ilaahay ma taqaaniin.
Walaasheeda la daayo, faraha laga qaado.
4 weeks qurbaha waa qabtaa. 4 weeks qurbaha wuu soo qabtaa. Wallahi ma naqaano, laakiin annaga Kenya 6 weeks waa anagoo one month aa tagna oo 4 weeks ah. Computerka marka la saaro waxba laga arki waaya. Marka waxaa la dhahaa noqo, soo noqo 3 isbuuc kadib. Maad fahanteen? Soo marka anigoo 8 week-ga baan tegay oo 4 isbuuc baan kadib maray. Afar baan ahaa tookadii horaan tegay, computerka ma arkaya laydha. Naagaha nig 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 dhahay, istijiya alla, ilmaha yarka ha ilaysanina oo gabadhan yarta ha ilaysanina. Maamo, murugta iska deji, shaydaamaka iska naar. Midda kale, haddaad ninkayga baxsad u tahaana, abaay macaan, banaanka ha igala colaadin oo delivery baa bixinaa. Deliverygu lacag badan maaha, lacagta mootada unbaad la baxaysaa.
Cadde.
Hooyo.
Cadde. Ninkaan ninkaan saaxiibanahay, ma ogtahay?
Ilaahu kuwan Ya.
Ninkaan saaxiibanahay.
Walaahi ilmaha Isaaq is not easy. Asagoo yar buu caan noqday oo luuq walba lagu dhegan yahay. Waa da wuxuu jira 8 weeks only oo social media caan kaga noqday oo wuxuu mucjisaysanaha. Oy. Macsi anigana qamar bis ma macsiina.
Horta walaal, waxaan ku weydiiyey.
Wallaahi bilaa dadku cadow weeye. Anugu maba islahayn uur baa laga naxaya oo la isku dagaala, waxay uurka laga xanaaqaya. Walaal macaan, fooshii dhibaatada anay isugaysaaye, maxaad la xanaaqaysaan idink? Murugteedina haysa maxaa waaye?
Walaal, anigu maanta guri raadis baa.
Guriga dee online baa laga helaa, soo ma? Igu qaado maanta aniga ila qayb guriga online bay ka raadin.
Cunugan hadduu dhasho Isaaq baan u bixinaya, gabar iyo wiil wuxuu aado. Bismillaahi raxmaan, tafa iga raaracaanbo. Kuwa ay dhahay gabadha maxaa ku dhacay, gabadha maxaa ku dhacay, ilmihii Isaaqaa jiira ay gashtay. Markaasaad leedihi maxaa kugu dhacay? Aroos baan intaa aada macaan, arooska maxaa riyaa heesaha meydkay saareen iyo kuwa taariifka.
Ilaahay.
Tuba inta shala live la koray waxay rabtaa in DNA balnida ka qaadaya tiraa Rayaan bataatay TNA waxay rabtay, waxay dhahday inay dhahda DNA, moogta? Waxay tiri date and night baa nilaga qaaday.
Maad carabkaaga DNA ka soo qaatay Daahir inaad aduu kugu yaaliya in kale.
Kaala adduunku jeclaa.
Sidoo kale.
Hooyo macaanto, waxay nolosheeda.
Ka qaad, ka qaad, ka qaad.
Quraan isi saar qamro, inaad quraan isaartaa. Wallaahi bilaa talaa saacil baa igu dhacay already, codka laga fariista.
Sharci baa ka yaala imika.
Bismillaahi raxmaan.
Imika wadaada dalbaya.
War Ilaahay ka cabsada Soomaali, 3800 bay daawanaysaa. Naagaha qumiyooyinka taliil iga aqriya inay ishooda soo gaaray, idinkaa gobay dhexda u gala.
Halkaa halkaa.
Waa maxay naagta nuunaa camal kuu yeeraysa? Min asrifnay rabtaa qamar kute. Kaala laaba dadka.
Tan horta xaflad baan dhiganayaa ma hadalkiiba.
Ala horta adiga qaraaca ku haya. Waxaa lagu yidhi kombyuutarka markaad eegaysa maad faraxsanayn, intuu farxad dhaafay.
Sabarays bay igu noqotaa.
Buu noqdaa ku yidhi shoog baa ku dhegay, shoog habeenkii ya Allah baan bartas kaga soo fujinay.
Sabarays bay igu noqotaa.
Ya.
Deedna cabaar waxaan u fiirsanayay kombyuutarkan u fiirsanayay oon si fiican aad u aragtid islaha. Marka ilmaada reyaal soo duceeya. Inta Ilaahay aan ubad lahayn Ilaahay ubad siiyo, inagana Ilaahay
inoo barakeeyo.
Inuu noo barakeeyo, noogu soo duceeye ya.
Waa kaasaa dee.
Oo naga yara dega, naga yara dega, Ilaahay baa irsaqa bixiye.
Jinaba, thank you. Waxaan idin sheegayaa Ilaahay baa awlaada bixinta, awlaad haysan Allaha siiyo. Midda kale, ereyga qofkaa ma dhalo, qofkaa ma dhalo, wallaahi waa dembi. Awlaada Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay amarka lama lihidiin, isagaa qofkuu rabo siisanayo. Soo marka waxaad samaysaan Ereygaa oo horta Qamar gabadha ma dhalo dhahay, iska kaftamay.
Ereygaasna kaftan bis.
Marka caadi iska dhiga, ha u qabanina. Ilaahay mataanaya si waa on the way.
Twins waa ka dhiga.
Oo dadku qaar baaba horta anigu waaba la yaabo warka inay sii ogyihiin aad moodaa anoo uurkayga aan sheegin bay commenti igu soo qori jireen, war baad leedahay.
Dadkan hordhaca la dhalay.
Anu mataana inta dhalo, wallaahi bilaa watallaahi kuri dadka social media jooga dhan waxay dhahayaa mataqaanaa waa isku soo abuurtay, waa mucjiso. Intay quuri waay waayaan bay beejij naga soo furanayaan, waan qarsananaa ilmaha. Wallaahi Qamar qasab waa taas.
Beryahan waxaad moodaa dambe social mediahii in xagga xun laga isticmaalo.
Billahi tala.
Waan qarinayaa kuwa maalinkay dhashaana.
Haddii qof wuxuu soo kordhaan Haddii qof wuxuu soo kordhaan.
Dad aan weliga dhalin baa jira, sax weeyaan.
Dumaashi.
Oo ishooda.
Ilaahay awlaada siida, Ilaahaygii anagayna siiya, ayagana siina.
Wallaahi.
Maxaa loo qarinaya? Ilaahayba ma qarina, uurku noo geliyey. Alla hooyo, hooyo, life ilmo ma laga ogolo hooyo, wallaahi no anyone. Qamar adagay kuu socotaa qoftan, aniga imay socoto.
Saasaan Samaynayna saasaan dumaashi samaynayna. Sida kale waad fiican tahay dumaashi. Caynkaa weeyaan. Hay hay.
Maya, waad isku qoraysaaye, aniga amaa kuu roonaa hooyo.
Haye dumaashi, haye dumaashi.
Haa jale. Calaa kulli xaal, horto lifekan muhiimadan soo furtaan idiin sheegaya. Adduunka Soomaali war baad u jeceshihiin. Qamar muu farxi bale maalintii koowaad resultiga la tusay. Waxaan rabay horta video oo bilowga ilaa dhammaadka inaan idiin soo geliyo YouTube-ka. Videogana waa duubay oo Qamar uur aan kuu leeyahay keliya aan dhahay oonan kombyuutar la saarin.
Waxaan ka baqaya.
See soo noqday inaad ka xaraabaysataan ka baqaya.
Waxaan ka baqayaa. Waxaan ka baqaya intuu Ilaahay eeg laba ka dhigo, weliba intuu Ilaahay laba ka dhiga ama afar inaan idhaahdo.
Alla ogay baa ma afar baan dhali karaa?
Inaan idhaahdo ma wax laba dhalaa aragteen, hees la idhaan soo qaado, ma wax laba dhalaa aragteen ya.
Laba. Aan idin sheegayaa.
Sii badinin, ha sii badinin.
Haddaba way soo xidh.
Oraan kaga tegayaa garacdana sug.
Maasha.
War idinka maaha dadkan caayaya, dadkan caayayo waa kuwa isoo caayeen, waad fahanteen. Hal message baan idin soo gudbinayaa. Habraha yarkaa ee niicda ku haya, ee madhalayska, ee qumayooyinka ee ka dhammaatay oo 99kii ugu dambeysay caado inay ku dhacdo, ninkayga ha ku mashquulina. Teeda kale, haddaad u baahan tahan inaad waqti la qaadataan ninkayga, video baan iila soo diraya. Niman Jamaican baan idin luuqeeda kugu soo diraya, no Qamar, you understand? Midda kale, haddaad u baahantaan inaad ubad dhashaanna, delivery baan idiin soo dhiibaya, mootaan idiin soo saaraya, meeshaad joogtaan ilagu keenaya. Dad qurbaha ku maqan tahaana, abaay macaanto, cargo baan kuu soo dhigay. Hadduu kaa qalalana, wallaahi shaqa adiga kuu taalo waa soo mashquulka ka daaya.
Maanta kadib.
Meesha
Karee qora ma iibinaysaa ma naagtii naciisa tiraama waxaa leeyahay ma kaa iibiyo alaabtii Qamar, wallaahi jooga aan kala xishoono.
Ya wala ka marsika ya marsika.
Ha qaboomiya.
Qabow.
Hooyo, qabo waaye hooyo, ma fiicno, adi la hadal.
Siina haa cabce.
Kala xaday.
Adu qabo wax tama siinaysaa Qamro? Dee hadduu habi ku yahe, qabow baa ku dhacay, ajir baa laga helayaa. Wiilasha meesha ku jiro, please, gabdhaha pages-ka soo furtay asxaan u sameeya, ajir baad ka helaysaanoo guursada.
Waa qaar la qabaa ku jiray.
Midkan naag buu qabaa, naag kalena forever xitaa ma dhici doonto, mayd unbaa dhacay, no.
Nimanka naaguhu qabaanna waxaan leeyahay raggii qabay, warta shaqaad ugu maqantiini, idinkaa idinka sheekeeyaan, idinkaa mudanna idinka sheekeeyaan. Waa maxay naagahan aad usoo dhididaysaan, aad u shaqo tegaysaan, qabarun ka sheekeynaya?
Wallah waa dhibaato Qamaro, ilaa wasaaq dhulka ii gelin.
Seexaan hadaa xiri waay sharafada ilmaha miyay ku siiyeen?
Maxaa barayfada? Wallaahi bila anu maalintaan arkaan soo dhigi rabee. Qamar baa igu dhahay naagaha hooyo macaan. Thank you, mahadsantaha hooyo. Hooyo bis. DNA hooyadaabaad DNA ka qaadaysaa ubaxay.
Maxaa laga geli waay?
Waxaan kuu sheegayaa adigu xataa nuuca ninkayga ku sii geysta, laakiin waan kuu fududaynayaayo alaabta kareemada lagu soo daray. Nambarada meesha ku qoran igala soo xariir.
Lasoo wadaa iyadoo tobanla la baashaalaysaa laysoo wada. Ila socda, iga war haaya. Caan caan dhalay. War yaa Ilaahay yaqaan, yaa iska ooya jaalisa idin siiya komatiga ku ciilbaxa kow dhaha. Already waxaa waa haddaad mar is aragtiin ma arag fartaa lasoo batay sugiya adi kor dhacine lafduwayaashaa soo baxsa, ha soo baxa, soo bataani. Ya ninaa raadihoya nin aan galmo la sameeyo 20 days. Aboo macaano waa ku gursaha ha idhahday, sheeqa awaca ha idhahda, waa iiga baxda. Ninaa dhaha raadihooya hahe. Naagta haddii madax banaantaa soo nin lama seexan karto, soo zina ma samayn karto, soo 20 maalin nin lama noolaan karto. Ee meeg abaa usoo marsada barka bis waay, free waay, free is zino, free is ma aragtay wasmo, free is a Instagramka qarkeeyo waxaa ka dhacaysaa la dhaha "You will marry me" aa ka dhacaysaa la dhaha. Yeah, I will marry you dheh. Meeqan ilaa kuu banaa, meeqa siilaad leedahay adiga, meeqa sii Cabdifataaxna waa wadataa. Waxaa umaleha damac katiir fi lyamuud dariiq. Hadda 10 le la tumoosaa, 10 le video waa laga soo wadaa idoo 10 le la tuma hayso. Waaweenka waaweenka waaye ya 10 le hadda lala tumayo, 10 le sheeka haysiin waa la keenayaa videoga iyada iyo 10 loo baashaalaya. Haddana caan caan dhalay, iga war haaya, iga war sugaadiin dhahani ahe. Naagtay ma aragtay is asturi weyso, naagti ma aragtay siilkeeda dhiibato, walaa wax loo qari maa walaa see waa idinka waa la tumanaa halee qariyaa. Ha annaga nafaa leena waa tuma karnaa, soo ma ogadeen? Ilaahday ka boqoonaa, ma fahanteen? Meeg awaad ii marsan mujeedin, sababto ah naagta haddii la furo waxaa waa way zinaysan kartaa hala dhamaano. Ha zinada Ilaaha u baniyey. Horta hal mida kuu sheega aniga, hal mid, hal mar haddiiba ma aragtay dadka dhan sawiradaada ee wataan ee kuusoo heesayaan, khalaas waay, sharaf kuuma taal. Sharaftaada duuduubo duuduubo, niyad dhisooba. Sheekada hadday tagta ma aragtay, sababto ah qof sharaf leh ma aragtay oo waxba ka haleysneen sawirada inta lasoo qaato looma hiiliyo, ma aragtay, niyadda looma dhiso, looma heheyso. Kuwa videoyada laga keeni maa loo heheeso, maa niyadda loo dhiso? Sababto adiga already waxaa waay sumcadaada dhimatay. Sumcadda niyad dhiso waxay kuu tari, xabad kuu tari mayso. Already waxaa waay dembigaaga waa tegay. Ramadaana, Ramadaana another level waa wallah. Ramadaana iga indha adag, sharmuutadii xataa ma aragtin qaabin qaabin sharmuuto maahano. Ramadaanka waa xishmaysaa, wallaahi bilaahi. Ramadaanka way soo xijaabataa. War maxaa ka rajin habarta ureyso kaafirada ahayd? Ramadaanka way soo xijaabaysa, waa aragtay mahano. Gaalada yaa ah soo hanuunto, ramadaanka soo hanuunto, adigana waa zinaysoosaa. Another level, wax ma laga qaban karo hee.
Abay naagtan cunugan gaba waa la wada sheegay. Hooyo kasta ha ka soo baxda muudka. Cunugan waa 4 bilood weeye. Gabadhaana bishii afaraad dabayaaqadkeeda la guursaday, shanaad baa la qabaa, lixaad uma dhammaan. Bil iyo bar baaba la qabaaba, gebigeed bil bar baa la qabaa, bil iyo bar. Cunuga intaa la eg. Halow, halow, maqal ma jiraa? Maxaa qaldan?
Ayaa waxay tiri maxay tiri horta 50.
Ka qeylina, qofka ilmaha ka qeylinaya muudka ha galo. Qofka ilmaha ka qeylinayo, qofka yaa ma garan.
Waa dirdabaali aadeen.
Ah, marka ani waxaan leeyahay, mataqaanaa, dhagaysta, hadday caysid sharmuuto siil weyn siil adoo kugu yaala, de baqaar isagoo kugu yaala, maxaa ka galaani? Maxaad iga taqaanaani? Cayada sii.
Qofki caasi maha u jawaabay.
Dadkaa soo qabta muudka
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ilaahay ka cabsada naya jiisa jiisna janna ma gala. Ilaahay ka cabso.
Haye, haye, fiiri.
Awlaada ka leexan Naya.
Waa anaa isku fiiri. Dhegeyso, dhegeyso, fiiri day.
Naya, dadku ka leexan ku dhaha.
Fiiri, hadalka dhegeyso, ha iska soo ordin habarya wabka weyn oo feeraha weyn ha iska soo ordina. Fiiri, halkaaga fadhinayaa jiis iyo jurusmaan lugta jiiska intaa kaa qabtaan siilka mandhicirkaaga maroojiyo baan kaa soo saaran, baan ku quraacani, ukun baan ka dhigani. Maxaa qaldan? Mandhicirkaaga duqoobay dhibna ha igu ahaada cunowgiise. Marka su-aalaha la weydiiyo ka jawaab, caayo ma naqato. Jiis janna ma kala, jiis janna ma gala, jiisku janna ma gala, yaa Ilaahay baa.
Farxaddii inuu ka naxay. Ilaahay baa awlaada bixiyo nagasti, Allahu mustacaan. Qofkaa ka dhalaysidna Ilaahay unbaa og. Awlaadaas inuu asaga leeyahay ani inuusan lahayn ma aaminsani, laakiin ani waxaan dhahaa asaa iskale, dembi ka qaadi maayo. Allahu mustacaan. Ani waxaan garanaa gabar Nadiifo la yiraaho, maanta Maraykan ku nool, inay maqlaysa in kale ma ogi, oo wiil Geela la dhaho qabay, 11 sano isqabeen, madhaleys waa la dhihi jiray. Bambaasuu degay. Bambaasa markay degeen, Ilaahay qaxootigii xareysatay. Qaxooti markay xareysatay, gabadhii qandhaa kusoo bootay. Markii Maraykan usoo baxay, haddii ay tagtayna uure waa 11 sana ma dhaliis waay lalahaa. Haddana maanta lix cunugoo mantaanaha haysataa. Marka Ilaaha dhasha bixiyo, inuu leeyahay waa laga yaabaa oo ilmihiisa uu dhalay. Aamusnaanta iyo indhaha uu taagayana farxaddii inay ku noqoto shoogaa laga yaabaa. Marka iska daa ina adeere.
Okay, waa dhamayst soo maha? Waa mahadsan tahay. Muudkii gal. Yaa ku xigay oo gabadha markaa la soo qabtay? Yaa ku xigay? Hal qof muudkaa kasoo baxo adoona caytamin. Waxaana dhihi su-aasha, cunugaa imise bilood buu kuleeyahay? Qofka ugu horeeya.
Anaa ku xigaa baayacadeed.
Ku soco.
Cunugaan ani 4 bilood ay leeyahay, waayo sababtee taa hooyaan ahay, haddaan kula hadlaa uur leeyahay. Kombyuutarka laftigiisa ilmaha markay bilahooda yar yihiin lamaba ogolaba xataa in la saaraba.
Ku soco.
Markiina asaga leeyahay horta taas Allahu aclam, Ilaah nagu og. Kuma dambaabi karno, mogtahay.
Mase cunugan wuxuu kuleeyahay 4 bilood soo maa?
Haa, 4 bilood ay leeyahay baay.
Ha, sababta cunugu naag kasta Yurub ay ku dhashay. Ilmaha marka anaga la saarayo kombyuutarka bil ama 2 bil markii la saaro, gaalada way raadiyaan.
Maya, maya, aniga aan kula hadlahay hadda.
Qofka muudka
Aniga aan kula hadlahay.